Kulanti aboona daawadayaal dil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa laba qodob oo waaweyn oo muhiima. Qodobka koobaad, maamulka Puntland ayaa eedeyn culus u jeediyay dowladda federaalka Soomaaliya. Xasan Sheekh markii uu ku fashilmay hogaamintii dalka, waxa uu bilaabay in gobolada dalka uu dhalinyaro si weyn uga taaribiyey, iyagoona sheegay mas-uuliyiinta maamulka Puntland inay dhalinyaro gaaraysa ilaa iyo 8 ku qabteen garoonka diyaaradda ee magaalada Boosaaso. Waxayna sheegeen dhalinyaradaasi in loo waday magaalada Muqdisho si loogu shubo dabka, sida iyagu ay sheegeen xilligani ka holcaya gobolada Shabeellooyinka. Waxayna Puntland sheegtay dhalinyaradaasi xilligan inay gacanta ku hayso. Sidoo kale Puntland waxay sheegtay in xilligani shaki weyn ay ka qabaan Awdhegle dagaalkii ka dhacay, oo ay sheegeen kooxda AS inay u gacan galeen hub khatara, iyaguna sheegay inay muuqanayso xilligani AS khataraha adag ee dalka ay ku hayaan in si weyn loogu saaleeyo gacan gelidda xilligani hubka culus iyo sidoo kale midka sida weyn wax ugumaada. Xog dhamaystiran arrintaasi ku saabsan si weyn uga hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland, Caydiid Dirir, waan idiin haynaa daawadayaal. Qodobka kale, warweyn ayaa ka imanaya buuraleyda Calmiska. Saacadihii ugu dambeeyey ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland ayaa halkaasi ka sameeyey howlgallo, iyadoona la tilmaamay inay gacanta ku dhigeen deegaano horleh. Waxaa la tilmaamaya kooxda argagixisada Daacish in si weyn loogu rajoogay, iyo sidoo kale xilligani in la tilmaamay inay gebi ahaanba ka firxadeen deegaano iyo sidoo kale goobo la filayay inay Daacish ku dagaalami doonaan, balse la tilmaamay Daacish inaysan u suurtagelin, suurtagalna u noqon xilligan inay xabadka u dhigaan ciidamada maamulka Puntland. Balse waxaa la tilmaamayaa inay ka doorbideen inay xilligani farxadaan iyo sidoo kale inay gebi ahaanba ka ayaamaan deegaano kasta iyo sidoo kale saldhig kasta ay kusoo dhawaadaan ciidamada maamulka Puntland. Halkee maraysa xaaladda deegaanka Miraale oo la tilmaamay inay tahay goobta ugu dambeysay argagixisada? Wararkii ugu dambeeyey amuurtaasi si weyn ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, halkan waa Shamise TV. Maamulka Puntland ayaa eedeyn culus u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay si weyn ugu eedeeyeen mas-uuliyiinta maamulka Puntland dowladda federaalka Soomaaliya madaxweyne inuu gebi ahaanba ku fashilmay hogaamintii dalka. Waxayna tilmaameen madaxweyne Xasan markii uu fashilmay inuu bilaabay inuu gobolada dhalinyaro uu ka taariibiyo si uu dabka Shabeellooyinka ugu shubo, iyagoona maamulka Puntland mas-uuliyiintoodu sheegay inay gacanta ku dhigeen dhalinyaro 8 lana doonaya in la geeyo magaalada Muqdisho, loo qaado gobolada Shabeellooyinka, waa Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Waxayna tilmaamayaan halkaasi inay tahay duulaanka xilligani dowladda Soomaaliya ay doonayso inay si weyn ugula gasho kooxda AS oo dhibaatooyin xoogan xilligani ku haysa Shabeellooyinka, inay bilowday dowladda Soomaaliya inay halkaasi u qaado dhalinyaro ay si weyn uga taariibisay, sida iyagu ay sheegayaan qaybo ka mid a deegaanada Puntland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland, Caydiid Dirir, ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan dhalinyaradaasi iyo sidoo kale in dhalinyaradaasi ay u socdeen magaalada Muqdisho, balse uu tilmaamay qorshaha ay sida weyn u ogaadeen in dhalinyaradaasi lagu wadayay ay ahayd inay ilaalin doonaan doorasho iyo sidoo kale waxyaaba lamida. Balse waxa uu sheegay xogta oo dhammaystiran ee heshay Puntland inay tahay in dhalinyaradaasi loo waday Shabeellooyinka, lana doonayay in la geliyo dabka xilligan halkaasi ka holcayay iyo sidoo kale dirirta adag ee xilligan u dhaxaysa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamadeeda iyo sidoo kale kooxda AS. Waxauna tilmaamay in qorshahaasi uu yahay xilligani mida dowladda Soomaaliya bilowday in dhalinyaro ka qorato gobolada dalka. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in dhalinyaradaasi ay si weyn gadaali uga riixayeen, lana tilmaamay inay doonayeen inay halkaasi si weyn uga qaadaan xubno kasoo jeeda deegaanada Puntland, balse ka mid a dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xog arrintaasi baaritaan aanu ku samaynay ayaanu ku helnay in Asadiyaano oo xilligani ah taliyaha ciidanka booliska dowladda Soomaaliya dhalinyaradaasi isaga ay ku socdeen iyo sidoo kale in uga yeeray gudaha magaalada Boosaaso, una doonayay inuu geeyo magaalada Muqdisho si ay qayb uga noqdaan ciidamada xilligani dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ka dagaalamaya gobolada Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Dhanka kale, Caydiid Dirir, wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland, waxa uu sheegay inay xilligani walaac badan ay ka qabaan Awdhegle, oo uu tilmaamay markasta inay kooxda AS muuqato inay tahay goobta loo dhigayo hubka iyo sidoo kale zaanada military. Waxa uu tilmaamay Awdhegle in muddooyinkii ugu dambeeyey ay muuqatay in halkaasi lagu daabulayo hub iyo sidoo kale zaanad military oo aad u culus, oo uu tilmaamay inay muuqanaysa dowladda Soomaaliya halkaasi inaysan geynaynin ciidamo awood leh ilaalin karana hubkaasi iyo sidoo kale zaanada military ee culus ee dowladda Soomaaliya ay geysay degmada Awdhegle. Waxa uu tilmaamay geynta hubkaasi Awdhegle iyo sidoo kale duulaanka Awdhegle ay ku qaadeen hubkaasina ay gacanta ku dhigeen kooxda AS inay tahay mid xilligani abuuraysa shaki una baahan in baaritaan xooggan lagu sameeyo. Waxa uu sheegay arrintaasi inay tahay Caydiid Dirir xilligani mid ay walaac badan ay ka muujinayso Puntland iyo sidoo kale inay tahay mid ay si weyn u muujinaysa in wada shaqayn hoose oo xilligani xogteeda xiris badan iyo sidoo kale baaritaan u baahan ay jirto iyo sidoo kale shakiyo waaweyn. Dhanka kale, Caydiid Dirir ayaa tusaale usoo qatay marka la fiiriyo fashilka inuu keenay in ciidamadii dowladda Soomaaliya uu sheegay la siyaasadeeyey. Waxuu Caydiid Dirir sheegay in 5000 oo askari kuna dagaalami karta si kasta oo cimilada isu bedeshay iyo sidoo kale.
Bad iyo biri intaba lagu soo tababaray Eritrea, lagu wareejiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, in gebi ahaanba dhallinyaradaasi uu sheegay in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan iyo tiimkiisu, ay ka shaqeeyeen sidii ay u burburin lahaayeen iyo sidoo kale dhallinyaradaasi inay iska kala tageen kadib markay ogaadeen dowladnimada Soomaaliya in loo isticmaalayo sifo qaldan iyo sidoo kale tillaabooyinka dowladda Soomaaliya xilligani ay ciidamada ku maamulayso. Waxa uu tilmaamay kuwa ka soo goostay AS oo weli aanan ka dhammaanin fikirkii iyo sidoo kale aragtidii AS inay loo dhiibay dhallinyaradaasi. Waxuu sidoo kale sheegay in loo dhiibay ganacsato iyo sidoo kale xubno kale oo wax aqoon aan u lahayn hogaaminta ciidamada. Intaasiba waxa uu sheegay inay tahay qorshaha keenay in dhallinyaradaasi iska kala tagaan markay dhibaato badan ku dareemeen furimihii hore ee dagaalka, ra'yigii, aragtidii iyo sidoo kale himiladii ay qabeen ay doonayeen dalkooda inay ku difaacaan markay waayeen, inay go'aansadeen inay gebi ahaanba iskaga hayaamaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale inay gebi ahaanba ka baxaan deegaanada ay geysay dowladda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland waxa uu sheegay burburka ciidan inay dowladda Soomaaliya dhaqaalo badan ku bixisay, inay si weyn uga shaqaysay iyo sidoo kale fashilkaasi inuu yahay mid xilligani si weyn u iftiiminaya xaaladda dalka ka jirta inay tahay mid aad uga sii daraysa. Caydiid Dirir sidoo kale waxa uu dul istaagay amni darro iyo sidoo kale cabsi xooggan oo xilligani laga qabo in magaalada Muqdisho ay gacanta ku dhigaan kooxda AS, isagoona sheegay qabsashada AS ee magaalada Muqdisho xilligan inay tahay mid si weyn walalkeeda u wadata. Waxauna si weyn tusaale ugu soo qaatay in lala wareegay Balcad oo u jirta 35 kilomitir magaalada Muqdisho ay tahay khatar weyn oo xilligan ay wajahayso Villa Soomaaliya, isagoona sheegay dhanka kale inay muuqato in magaalada Muqdisho lagu qarxinayo madaxweynihii qaranka iyo sidoo kale dhibaatooyin waaweyn oo xilligani ka jira magaalada Muqdisho. Wuxuuna si toosa u tilmaamay dhammaanba arrimahaas inay yihiin kuwa xilligani markaas weyn loo fiiriyo ay ka muuqanayso hogaan xumida madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay Caydiid Dirir hogaan xumida xilligani ciidamada dowladda Soomaaliya, tillaabooyinka ay qaaday Villa Soomaaliya, isku dayada iyo sidoo kale qorshayaasha gebi ahaanba fashilmay ee Villa Soomaaliya ay sida weyn uga shaqaysay marka la fiiriyo inay xilligani tahay mid quus iyo sidoo kale niyajaba ku ridaysa dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed haldoorkooda oo rajo badani ka qabay ka hortegidda qorshayaasha xilligani ay samaynayaan kooxaha nabadda diidan iyo sidoo kale dhibaatooyinka ba'an ee ka taagan magaalada Muqdisho. Wuxuu si weyn Caydiid Dirir u tilmaamay xaaladaha adag ee xilligani dalku wajahayo inaan indhaha laga dhowran karin iyo sidoo kale inaan xilligan indhaha laga qarsan karin. Waxauna tilmaamayaa inay u baahan tahay xilligani dalka in la badbaadiyo, isaguna sheegay dalku inuu xilligani sii wajahayo saacadba saacadda ka dambaysa fashilo waaweyn iyo sidoo kale qorshayaal uu ku tilmaamay inay tahay xilligani markaasi weyn loo fiiriyo mid uu ka muuqanayo fashil iyo sidoo kale wejigabaxad weyn. Caydiid Dirir walaac badan ayuu ka muujiyey xilligani xaaladda dalka. Puntland waxay sheegaysaa siyaasaddii gudaha Soomaaliya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ku fashilmay, midii amni ku fashilmay, midii arrimaha dibadda ku fashilmay, maantana ay muuqato madaxweyne inuu la kulmayo sidoo kalena uu baryayo qabailada Soomaaliyeed maleeshiyada ay soo abaabuleen, halka ciidamadii qaranka dowladda Soomaaliya arrimo siyaasadeed loo burburiyey. Dhammaanba arrimahani marka laisku soo xoriyo tayeynta ciidamada iyo sidoo kale qorshayaal badan oo rajo laga qabay dowladda madaxweyne Xasan tan iyo markuu la wareegay mar labaad hogaanka Soomaaliya kama shaqeyn, mana jiro ciidamo tababar iyo sidoo kale xilligani tayeyn lagu bilaabay. Waxaase muuqanaysa in dhammaanba arrimahaas u muuqanayaan kuwa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligani fashilka iyo sidoo kale xilada adag ee ka muuqanaya ayayna kuwa sii kordhaya saacadba saacadda ka dambaysa. Inta haddii aan uga gudubna, warweyn ayaa ka imaanaya buraleyda Calmiskaad. Xoog haatana soo dhacda ayaa sheegaysa in buraleyda Calmiskaad saacadihii ugu dambeeyey howlgallo xoogan ay ka sameeyeen ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland, waxaana la tilmaamaya in howlgalladaasi ay keeneen in gacanta lagu dhigay deegaano ay ka firxadeen argagixisada Daacish, rajo badanna laga qabay inay si weyn ugu dagaalamaan deegaanadaasi. Daacish ayaa la tilmaamaya inay deegaanadaasi ku dagaalamaan inaysan xilligan u suurtogelin iyo sidoo kalena ka doorbideen inay dhabar ka jeediyaan, maadaama la tilmaamay inay ogaadeen khatarta iyo sidoo kale awoodda ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland, suurtagalna aysan noqon karin xilligan argagixisadu inay si weyn xabadka u dhigaan iyo sidoo kalena ay ku dagaalamaan buraleyda Calmiskaad. Guulo waaweyn ayaa laga gaaray argagixisada Daacish saacadihii ugu dambeeyena deegaano horle ayaa lagala wareegay. Tanina waxay si toosa u muujisay in argagixisada Daacish looga adkaaday dhammaanba dagaaladii ugu dambeeyey iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada xooggan ee halkaasi ka soconayay maalmihii ugu dambeeyey. Daacish ayaana la tilmaamaya xilligan inay wajahayaan fashilo waaweyn iyo sidoo kale qorshayaal guracan, iyadoona la tilmaamayo tan iyo markii horjoogayaashoodii lagu xasuuqay buraleyda Calmiskaad in kooxdani ay wajahayeen cabsi iyo sidoo kale fashil aad u xoogan, xaaladuna u muuqanaysay mid aad uga sii daraysa saacadba saacadda ka dambaysa. Argagixisada Daacish ayaa la tilmaamaya deegaanada lagala wareegay iyo sidoo kale fashilada gaaray iyo sidoo kale saacadba saacadda ka dambaysa dhibaatooyinka waaweyn ay wajahayaan inay tahay mid ay sii xoogeysanaysa iyo sidoo kale maalin walba inay muuqanayso inay Daacish jabka iyo sidoo kale wejigabaxa gaaraya uu yahay mid ay sii xoogeysanaya, sidoo kalena ay ka muuqato khatar iyo sidoo kale fashil aad weyn. Waxaa la tilmaamaya argagixisada inay u muuqatay lasoo afjaray taliska guud ee ciidamada xilligani daraawiishta Puntland.
Ayaa sheegay inay soo afjarayaan argagixisada muddo kooban, iyo sidoo kale ciidamada geesiyaashii maamulka Puntland inay si weyn ugu hawleeyihiin soo afjaridda argagixisada iyo sidoo kale tillaabooyin waaweyn oo xilligani laga qaado argagixisada, iyagoona si toosa u sheegaya in saacadba saacadda ka dambaysa howlgallada ay qaadayaan iyo sidoo kale ciribtirka argagixisadu ay tahay mid ay xilligani si weyn ugu diyaar garoobeen ciidamada maamulka Puntland. Inta ayaanu ku sameynayna baynteena qaybtan. Daawadayaal, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sidaa ayaa maanaa la kulantay dambe xiisa leh.